Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan oo ku aadan ciyaartooyda, macalimiintii kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka koowaad ku bilaabana macalin kooxda Rangers hogaamiye Steven Gerrard wuxuu gaaray guul taariikhi oo si wadarad u gaaray asigii kooxdiisa, kadib markii ay dhigeen rikoor cusub ay kusoo kordhiyeen horyaalka Scotland. Sidoo kaletana 114 sano rikoor jiray gudaha Scottishka ayay jebiyeen kooxda uu hogaamiyey Steven Gerrard ee lagu magacaabo Rangers. Daawadayaasha qiimaha badan, naadigan waxay dhigeen score taariikhi, sababtoo toddobada kulan ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Scotland ciyaareen shabaqooda lama gaar ama waxay bixiyeen clean sheet. Saa darteed waxaa dib loogu laabanaa taariikh ahaan 1906dii, markaasoo dabcan kooxda Celtic sameeyeen lixda kulan ee ugu horeysa horyaalka heerka koowaad Scotland shabaqooda in la gaari waaye. Laakiin rikoorkaas haatan waxaa ka tilaabay Steven Gerrard iyo kooxdiisa Rangers oo u suura gashay 114 sano kadib toddobada kulan ee ugu horeysa horyaalka Scotland inay noqdaan kooxdii ugu horeysay oo toddobada kulanba shabaqooda difaacdeen. Waxaa xusud badan kooxda Rangers scoorka inay sameeyeen Sabdigii, kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Dundee United. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxay kaga dhigantahay Steven Gerrard iyo kooxdiisa in rikoor taariikhi kusoo kordhiyeen gudaha Scotland 114 sano kadibna scoorkan ay sameeyeen? Waxay kaga dhigantahay haatan toddobada kulan naadigan ciyaareen in haatan ay leeyihiin 19 dhibcood, hogaankan ayaga hayaan. Sidoo kaletana dabcan waxaa banaanka u taala 15 gool. Saa darteed kooxda Steven Gerrard waxay noqotay naadi awood badan oo aan shabaqooda la gaari karin, halka kooxda Celtic ay ku jiraan kaalin saddexaad, waxay leeyihiin 13 dhibcood, balse Celtic waxaa u harsan laba kulan, halka kooxda Hibernian ay ku jiraan kaalinta labaad, waxayna leeyihiin 16 dhibcood. Naadiga Steven Gerrard hogaamiye Rangers xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, waa kooxda dabcan darbooyinka ugu yar wajaheen horyaalka Scotland, maadaama lagu rido 21 darbo oo keliya. Saa darteed waxay ka dhigantahay kooxda Rangers waxay noqdeen naadi aan la loodin karin. Laakiin Steven Gerrard wuxuu ku nasiib badiyay weli ma uusan la ciyaarin labada kooxood ee kusoo xigaan kale, Hibernian iyo Celtic. Saa darteed waa qasab toddobaadada nagu soo foolay scoorkan taariikhiga kooxda Rangers dhigtay in la jebin doono, maadaama toddobada kulan ugu horeysa kooxda Rangers wax taariikhi ay sameeyeen. Waana sababta keentay barnaamijkana dabagalka ciyaaran aan ku bilaawno in scoor cusub ay soo kordhiyeen kooxda Rangers iyo Steven Gerrard oo 114 sano kadib noqdeen naadigii ugu horreeyay Scottish eh oo toddobada kulan ugu horeysa horyaalka heerka waa Scotland dabcan shabaqooda la gaarin. Fadlan fikirkeena ka dhiibta xogtan dabcan xasaasiga laakiin idinka qarsaneed. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saan legendiga weyn ee kooxda FC Bayern Munich ee xulka Jarmalka Thomas Muller ayaa u dabaaldegaya sanad guurihii 31aad. Muller wuxuu dhashay u diiwaan galay 13kii September sanadii 1989kii. Muller waayihiisa ciyaar wuxuu ku guuleystay in ka badan 26 koob. Ninkan lama buunbuunin, laakiin maqaamka ugu sarreeya kubadda cagta ka gaaray. Wuxuu professional footballer noqday ama xirfadle kooxda FC Bayern Munich kasoo muuqda noqday 1dii July sanadii 2009 ayuu dabcan kooxdan kusoo biiray. Kadibna waxaa u suura gashay haatan muddo 11 sana inuu guulo dahabi la qaybsado. Thomas Muller qandaraaska FC Bayern Munich haatan kula jiro wuxuu ku egyahay 30ka Juun 2023. Waxaan fiirin doonaa ciyaaryahankan waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabcan kooxda FC Bayern Munich ee taariikhdiisa guud kubadda cagta laga diiwaangeliyay. Diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, Muller wuxuu ku dhashay deegaanka loo yaqaano William ee ka tirsan gobolka Bavaria. Kadib wuxuu ku biiray kooxda lagu magacaabo TSV Bahal asigoo aad iyo aad u yar, laakiin ugu dambeyntii wuu kasoo tegay kooxda Bahal, wuxuuna ku biiray naadiga FC Bayern Munich sanadii 2000 asigoo 11 jir ayuu dabcan ku biiray akademiga Munich. Wixii markaas ka dambeeyay marxalado kala duwan ee Munich la maray. Ugu dambeyntiina xilli ciyaareedkii 2009 2008 ayaa dabcan kooxda koowaad la keenay, waxaana fursadaas siiyey macalinkii markaas Munich hogaaminaya Jurgen Klinsmann. Laakiin xilli ciyaareedkii xiga 2009 2010 ayuu noqday Thomas Muller ciyaaryahan caan ah da'diisan 20 sano koosis, waxaana dabcan chance siiyey xilli ciyaareedkaas Louis van Gaal oo u suurageliyay Thomas Muller kulan kasta inuu ciyaaro Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkaas wuxuu la qaaday Munich Bundesliga Jarmalka DFB Pokal Cup, inkastoo UEFA Champions League finaalkiisa ay ka qaaday kooxda kubadda cagta Inter Milan oo 2 gool 0 ka qaaday. Markaas ka dambeeya Muller sida uu saaxadda usoo koro wuxuu noqday ciyaaryahan iskoorar badan ka sameeyay kooxda caanka FC Bayern Munich. Haddaba aan firina, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha Thomas Muller lagu xasan doono. Ciyaaryahankan caanka FC Bayern Munich waxay le mar hore ayuu noqday legend kooxda Bayern Munich ku faanaan, sababtoo ee kooxdan wuxuu u ciyaaray sida haatan diiwaan gashan 531 kulan waayey si ciyaara. Sidaasna wuxuu ku noqon taariikhaan ciyaaryahankan lixaad ee kooxda FC Bayern Munich ugu safashada badan, asigoo ka tilaaba Franz Beckenbauer, legendiga weyn Munich ku faanaan, kaasi oo 531 kulan u ciyaaray. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Muller waa ciyaaryahanka afraad ee kooxda FC Bayern Munich ugu goolasha badan. Wuxuu u dhaliyay 199 gool. Waxaa ka goolal badan oo kaliya Gerd Muller oo dhaliyay 506 gool, Robert Lewandowski Munich u dhashay 230 gool iyo Karl Heinz Rummenigge u dhashay 217 gool. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Muller waxaa u diiwaan gashay rikoor cajiib ah, sababtoo ninkan 11 sano kooxda FC Bayern Munich u ciyaarayo wuxuu u sabtisaan ka dhawaajinay 535 kulan, laakiin wuxuu ku lug yeeshay goolal waali ah, sababtoo 199 gool ayuu dhaliyay. Sidoo kale tani in ka badan 150 gool lagu caawiyay. Waxay ka dhigan tahay marka 100 daqiiq kasta markuu ku jiro Thomas Muller garoonka gool ayuu caawiyaa ama gool ayuu dhaliyaa. Waxaa kaloo u diiwaan gashay ninkan noqon taariikhaan ciyaaryahanka ugu dhalantay kooxda FC Bayern Munich UEFA Champions League hal kulan laba gool dhaliyay. Skoorkan wuxuu sameeyay 15kii September sanadii 2009kii kulan FC Bayern Munich 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Maccabi Haifa. Ciyaartan dabcan Thomas Muller laba gool dhaliyay, wuxuu saas ku noqon taariikhaan ciyaaryahanka ugu dhalantay kooxda FC Bayern Munich ee koobka horyaalada Yurub hal kulan laba gool dhaliyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Muller wuxuu sameeyay skoor kale oo waaliya 1dii May sanadii 2010 markii uu.
Dabcan hat-trick ama saddexley ka dhashay kooxda VfL Bochum, ciyaar FC Bayern Munich 3 gool hal ku badin ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. Saasna wuxuu ku noqday taariikhan ciyaaryahanka ugu dhalan tiyaaray kooxda FC Bayern Munich hat-trick ama saddexley u dhashay, wuxuuna sameeyey iskoorkaas isagoo jiray 20 sano 230 maalmood. Sidaa darteed Thomas Muller weli labadaas iskoor asiga u yeelaan. Waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, Thomas Muller xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahanka Bundesliga Jarmalka caawinaad ugu badan ka sameeyay, kadib markii 21 gool caawinaad ka geystay, waana rikoor waali ah oo hore aan lagu arkin Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda Bundesliga Jarmalka oo 100 gool iyo ka badan caawinaad ka geystay. Waxyaabaha kale dheeraadka ciyaaryahanka aan ku faani karo waxay tahay Thomas Muller taariikh ahaan waa Jarmalka ugu goolasha badan UEFA Champions League. Sida haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, competitionkan wuxuu ka dhaliyay 46 gool, mana jira ciyaaryahan Jarmal oo intaas ka dhaliyay. Sidoo kale tan dabcan wuxuu competitionkan ka caawiyay ama assist uu ka sameeyay 23 gool. Sidoo kale Thomas Muller waa Jarmalka ugu safashada badan UEFA Champions League, wuxuuna iskoorkan kala wareegay haliyay Philipp Lahm hore u ciyaaray competitionkan 112 kulan. Thomas Muller wuxuu ciyaaray 115 kulan ayuu dhilay, daawadayaasha qiimaha badan. Waxyaabaha kale sida guud markii la fiiriyo ninkan Bundesliga Jarmalka wuxuu kasoo muuqday 351 kulan, wuxuu dhaliyay 118 gool, 145 gool caawinaad ka geystay. Competitionka loo yaqaan DFB Pokal Cup wuxuu ciyaaray 56 kulan, wuxuu dhaliyay 32 gool, wuxuu caawinaad ka geystay 23 gool. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, iskoorada Thomas Muller u yaala waxaa qaybka haatan kooxda FC Bayern Munich wuxuu kula guuleystay sagaal jeer Bundesliga Jarmalka, wuxuuna barbaray iskoorkii u yaalay Franck Ribery oo ahaa taariikhan ciyaaryahanka tirada ugu badan Bundesliga Jarmalka ku guuleystay. Marka Thomas Muller wuxuu haystaa rikoor cusub inuu sameeyo, maadaama qandaraaskiisa Munich la gaarsiiyey June 2023. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan ee dabcan 10 jeer iyo ka badan ku guuleystay Bundesliga Jarmalka, waa haddii kooxda FC Bayern Munich guulaheeda dahabiga ay sii wadato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kaloo la isweydiiyay arrin ku aadan Thomas Muller: ma waxaa dhan legendigii wana Jarmalka guulaha dahabiga la gaaray kooxda FC Bayern Munich ee loo yaqaano Gerd Muller? Laakiin jawaabtu waxay noqonaysaa maya, oo waxba iskuma gelin, qaraabana ma ahan, oo keliya magaca Muller ayay wadaagaan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Thomas Muller aabihiis ma ahan Gerd Muller, keliya waxay wadaageen magaca iyo inay FC Bayern Munich u ciyaaraan iyo sidoo kale xulka Jarmalka inay u ciyaareen. Waxyaabaha kale Muller u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah in koobka horyaalada ama UEFA Champions League kooxda FC Bayern Munich laba jeer uu la qaado, wuxuuna kula guuleystay sanadihii 2013 iyo sidoo kale 2020 uu dhowaan la qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasna kaga gudbaynaa macluumaadka Muller. Idinkana fikirkiina ka dhiibta ciyaaryahanka aan la buunbuunin laakiin iskoorra waali ka sameeyay kooxda FC Bayern Munich iyo sidoo kale xulka Jarmalka yaanan ka tegin. Thomas Muller sidii u diiwaan gashay xulka Jarmalka wuxuu bilaabay ciyaaristii sanadii 2010 ilaa iyo 2018 markuu isaga fadhiistay, wuxuuna u saftay 100 kulan, wuxuu u dhaliyay 38 gool, wuxuuna kula guuleystay koobkii adduunka ee 2004 Brazil martigeliyeen. Sidoo kale Jarmalka asagoo ciyaara wuxuu ku guuleystay kabihii dahabka ee koobka adduunka 2010 uu ka qayb qaatay, halka kaalinta labaad uu galay koobkii adduunka 2014, maadaama laba tartan uu ku dhashay 10 gool. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, waxay ka dhigan tahay Thomas Muller waa ciyaaryahan Guuleed markii loo fiiriyo guulaha dahabiga la qaybsaday kooxda FC Bayern Munich iyo xulka Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, maskaxda dib u celina 24 saac, waxaan fiirin doonaa shalay oo sabdigeed kulamadii la ciyaaray English Premier League. Saddex ciyaartoy waxay sameeyeen bandhig taariikhi ah oo ilaa iminka si weyn loo hadlay. Saddexdaas ciyaartoy waxay kaliyin laba isku koox, waa Gabriel Magalhaes iyo sidoo kale Willian oo Brazilian ah iyo Mohamed Salah oo dabcan kooxda Liverpool u ciyaaro. Markii aan si gaar u fiirino Gabriel Magalhaes, bandhiga Arsenal ka sameeyay waxay tahay 90 daqiiqo ka badan u ciyaaray, wuxuu sameeyay hal darbuuriday, gool wuu dhaliyay, saddex jalaaf uu sameeyay. Sidoo kale bandhigiisii gudaha garoonkan waxaa lagu qiimeeyay 7.89 tobanka dhibcood ee shabakada WhoScored wax ku qiimeyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka dahabiga ee Willian oo kulankiisii kuwaad u ciyaaray Premier League kooxda Arsenal. Ciyaaryahankan wuxuu ciyaaray 75 daqiiqo, saddex baas oo halis ayuu sameeyey. Sidoo kale ciyaaryahankan laba kubad oo caawinaad ka geystay oo shabaqa ku hubsan ciyaartooyda Arsenal. Waxaa kaloo u dheer 96.2% baaskiisa uu saxsanaa. Bandhigiisii cajaa'ibka badnaa waxaa lagu qiimeeyey 8.35 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Ugu dambeyntii aan soo qaadan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, ciyaaryahanka Masaariga eh, asagana kooxda Liverpool u ciyaaray kulankii 4-3 ay kaga badiyeen kooxda Leeds United. 90 daqiiqo u ciyaaray, sagaal darbuuriday, saddex gool ayuu dhaliyay ama hat-trick uu dhashay, afar baas oo halis ayuu sameeyey Saalax. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey toddoba dribbling ama toddoba goysmo oo guul ku dhahan uu sameeyey, laba jalaafan uu sameeyey, kooxdiisuu caawiyey. Bandhiga guud uu sameeyey waxaa lagu qiimeeyey 9.86 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan bilaabashada EPL Maxamed Saalax iyo Willian iyo Gabriel Magalhaes waxay ka sameeyeen bandhig cajaa'ib badan. Guud ahaana, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.